وكد الليالي بسهر الجفون.
Min axaadiidi sayidi almursaliin. Waxaanu soo gaadhnay baabka 62aad, baabu liithaari walmuwaasaa. Ay hada baabu liithaar, kani waa baabkii doorbidka, inuu qofku walaalkii naftiisa ka doorbido oo walaalkii horreysiiyo, walmuwaasaati iyo xidhiidhinta iyo nafhurka, inuu walaalkaa aad naftaada u hurto, taasuu baabi. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: wayu'hiruuna calaa anfusihim, isagoo saxaabada ansaarta ah sifeynaya, wayu'hiruuna way door bidaan, calaa anfusihim nafahooda, waxay markaa ka horreysiiyaan walaaladood, walow kaana bihim nafahoodaba xataa hadday ku sugan tahay khasaasatun, gaaja hadday ku sugan tahay, hadday xataa iyagu gaajoonayaan walaaladood bay horreysiiyaan. Tilmaantaasay leeyihin saxaabada ansaartu. Aayaddanina xadiidka ay ku soo degtay way noo iman doonaa. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: wayuطcimuuna aطacaama, mu'miniintu cuntada ayay quudiyaan, calaa xubbihi, iyagoo cuntada jecel ayaa waxay quudiyaan miskiinan, mid baahan, wa yatiiman, mid agoona, wa asiiran, iyo gaal maxbuusa, intaba way siiyaan. Marka calaa xubbihi maxay tilmaamaysaa? Ay maca xubbi acaam, cuntada markay bixinayaan cunto ay ka maarmeen maa, iyagoo u baahan oo cuntadii jecel bay haddana bixinayaan, oo walaaladood bay door bidayaan, oo iyaga ayay siinayaan, oo naftay u hurayaan. Macnuhu waa saa, calaa xubbihi saasaa laga wadaa. Yay siiyaan? Miskiinkay siiyaan, agoonkay siiyaan, asiirkuna waa gaalkii maxbuuska ahaa, isaga laftiisana way siiyaan oo way u samafalaan, ilaa aakhiri alaayaat. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka 568, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin ayaa u yimid, ila nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu yihi: innii majhuudun, waan dhibaataysanahay rasuulka ilaahay, gaajay haysa. Fa arsala, nebigu wuxuu u cid diray, ilaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisii qaar ka mida ayuu cid u dirayo, bal gurigii cunto ka soo eegay buuhi. Fa qaalat, gabadhii waxay tidhi xaaska nebiga ahayd: waladii bacasaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaq kugu soo diraye, maa cindii ilaa maaun, biyo mooyaane guriga wax kaleba ma yaallaan, cunto kalema taalo. Uma haddana nebigii arsala ilaa ukhraa, xaasaskiisii mid kaloo ka mida ayuu cid u diray, bal inay cunto laga soo helo gurigii. Fa qaalat, gabadhii kalena waxay tidhi: mila daalika, intaa in la mida, biyo mooyaane guriga wax kaleba ma yaallaan. Xataa qulnaa kulluhunna mila dalik, ilaa xaasaskii nebiga dhammaantood ay sidaa wada yidhaahdeen, biyo mooyaane guriga wax kaleba ma yaallaan. Mid walba waxay tidhi: laa waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo diray ayaan ku dhaartaye, maa cindii ilaa maa, biyo mooyaane wax kala ma hayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, sagaalkii guri ee rasuulka markii cunto laga waayey ayaa nebigu wuxuu uhi: man yudiifu, yaa marti qaadaya, haadaa, saxaabigan dhibaataysan, alleylata, caawa, caawa yaa marti qaadaya? Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi anaa marti qaaday. Fandalaqa bihi, ninkii buu kaxeeyuu la tegey, ilaa raxlihi, gurigiisii. Faqaala limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: akrimii, maamuus, dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, martidii rasuulka. Ninkan waa nin rasuulka soo martiyey, waa nin rasuulku inagu soo daray, muhiimad gaara ayuu leeyahay, maamuus buuhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay: qaala limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: hal cindaki shay-un, wax ma haysaa aynu ninkan ku marti qaadno? Faqaalat, gabadhi waxay tihi: laa, maya, ilaa quuta sibyaani, ciyaalku waxay ku cashayn lahaayeen mooyaane wax kalaba ma haya bay tihi gabadhii. Qaala wuxuu yidhi: calliliihim bishayin, wax ku maaweeli ciyaalka gaajada ay ku iloobaan. Waidaa araaduu alcashaa'a, markay cashada doonaanna, fanawimihim, seexi. Ninkan maxaa lagu marti qaadaya marka? Cashadii ciyaalka. Waidaa dakhala dayfunaa, ninka martida inoo ahi markuu soo galana, fa adfi isiraaj, faynuuska inoo baktii buuhi. Wa ariihi, waxaana tusisaa, annaa na'kulu, inaynu wax cunayno, hamooda inaynu wax cunayno. Malqaacadaha iyo waxunbaa qacqacqacqac laga siinaya meel madow. Muxuu is odhanaya isagu? Dee way lagula dhargeebu is odhanaya isagunbaa, laakiin wax cunaya. Faqacaduu, way fadhiisteen. Wa akala adayfu, ninkii martida ahaana wuu cunay. Wa baataa, waxay baryeen ninkii iyo xaaskii iyo ciyaalkiiba, daawiyeyni, iyagoo bog laaban oo gaajaysa. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay saxaabigii, hadaa cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiguu kusoo kallahay. Saxaabigii marti qaaday markii waa berigii ayaa nebiga u yimid. Faqaala nebigu wuxu uhi: laqad cajiba allaahu, ilaahay wuxuu la yaabay, min saniicikumaa, waxaad fasheen aad samayseen adiga xaaskaagu, bidayfikumaa, martidiinni aad ku samayseen, alleylata, xalay toole, xalay wixii aad samayseen Cajaa'ib buha. Muttafaqun caleyh. Aayaddu markaa saxaabigani kusoo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooda waxay ka doorbidaan oy ka horreysiiyaan walaaladood, walow kaana bihim khasaas, iyagoo haba gaajaysnaadaan. Soo arki maysid? Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa baabulmuwaasaat iyo al-iithaar, in iyagii gaajaysnaa ay cuntadii u daayeen qofkii martida ahaa. Saxaabaduna dhaqan ay lahaayeen bay ahayd. Waxaa la sheegaa waqtiyadii jihaadka ayaa saxaabo dhowr oo dhaawaca ayaa biyo u baahday. Hal qof inuu cabbi karaa la helay. Saxaabigii koowaad baa loo dhiibay, markaasuu uhi walaalkay u gee, kii kalena walaalkay u gee, kii kalena walaalkay u gee, ilaa ay ku soo noqotay kii koowaad isagoo dhintay ay ku soo noqotay. Yani nin waliba isagoo baahan oo waxaan u baahan buu haddana walaalkii horreysinay. Walaaltinimada islaamka ayaa taa keensanaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunya halkuu ka taagnaa bay tilmaamaysa. Sagaalkiisii guri bay cunto laga soo waayay. Maantana innagana saddexdii waqti baynu cunaynaa, alxamdulillah baynu ku jirnaa. Sagaalkii guriye rasuulka biyo mooyaane wax kale waa laga waayay. Saxaabada ansaartu qiimahay lahaayeen bay tilmaamaysa. Ninkan isagoon waxba xaafaddii ku ogeyn ayuu haddana ninkii la tegey oo uu kaxeeyey. Cuntadii ciyaalkana waa la siiyey. Cuntada ciyaalku markaa waxay culimmadu ku xambaareen, ma aha bay yidhaahdeen cuntadii daruuriga u ahayd carruurta. Ilaan ciyaalkaaga inaad biiliso iyo inaad cid marti qaadda maxaa horreeya waajib ahaan? Dee ciyaalkaaga inaad biishataa horreysa, soo ma? Marka waxaa lagu xambaaraya bay yidhahdeen ciyaalku cunto ay ka dhargeen way haysteenoo hore cuntadan ciyaalku iska jecel yihiine ku biirsiga ah ee waxa weeyaan loogu darayo intoodii hore taasay ahayd baa loogu xambaaray ay yidhahdeen. Ninkani markaa iyo xaaskiisuba dee dad qiimalay ahay, may odhanin ruux aniga hayla imanine orodoo meelaha gee, hodhalada gee, may odhan. Ya iyadii baa ka qayb qaadanaysa inay waxa weeyaan ay gaajo ku seexdaan oo ay markaa iyadii ninkeeduba ajarkaa ay qaataan iyo aakhiradaas. Marka xaasaska rasuulku, xaasaska saxaabada rasuulku iyaga laftoodu dad dhisan oo nebigu tarbiyeeyey ayay ahaayeen oo qiimo badan. Ma ahayn dumar adduunye iyo waxaa ku meeraysanay. Waad garanaysaan saxaabigii u baahday inuu geedtimireed gidaarkiisa ku taagto, dabadeedna saxaabigii kale uu diiday, war gidaarkayga geedkaaga yara timirtaa aan ku taago, uu diiday. Ee saxaabi haddana rasuulku uu ku yidhi geed jannada ku yaalla ku bedelo geedkaa timirtaa oo walaalkaa u gidaarkaa ku tiirsaday. Ee uu yidhi may. Ee saxaabi uu jannadaasi maqlay ee uu yidhi ka warran rasuulka ilaahayow, anuu haddaan u bedelo janno ma helaya? Markaasaa nabigu yidhi haayo waad helaysaa. Ninkii buu u tegey, geedkaagan beertayda wada geedaha ah iigu bedel, beer dhan qaado, anna geedkan ii daa. Ninkii beertii buu ku hadhay, geedkii yaa qaatay saxaabigii, kii geedka u baahnaa buu siiyey geedkii, suu jannadii u helay isagu. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisii oo beertii jooga ayuu u tegey. Xaaskiisi wuxuu ku yidhi ka soo baxa meesha, maxaa dhacay, meena beerteennii ahayn? Markaasuu yidhi geed jannada ku yaalla inuu ku bedelana iskaga soo baxa. Gabadh iskamay xanaajinin oo xaggeed nagaga tegaysaa oo maad waalatay oo malaha odaygan dadkiisa ha qabsadaan, waxaa may odhanin. Rabixa albayc bay tiri, iibkaa aad gashay oo mid aad ka macaashtay. Sidii bay kaga soo baxeen meesha. Marka rag iyo dumarba saxaabadu maxay ahaayeen? Dad aakhira ay ku weyntaho qiimale ay ahaayeen. Laqad cajib Allah, ilaahay baa leeyahay. Cajabka labaa loo qaybiyaa. Mar waa khafaa'u lasbaab, shaygan sababtiisa marka la garan waayo waa la yaabaa, taasi waa ta bani aadamka, waa yaabka bani aadamka. Cajabku wuxuu kaloo ku yimaadaa khuruuju shayi can nadaa'irihi, shaygu waxyaabihii lagu yaqaanay markuu ka dhex baxo iyaduna cajab bay keentaa, waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugayo ee tan hore Ilaahay looma sugo. Qiraa'adka qaarkoodna waxaa la akhriyey bal cajibtu wayaskharuun. Xadiidka 569, wa canhu Abu Hureyre, waxaa Bukhaari Muslim ka warinayaan, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tacaamu lithnayn, cuntada laba qof loogu talagalay, kaafi halaatha, waxay ku filan tahay saddex qof. Wa tacaamu halaathati, cuntada saddex qof loogu talagalayna, kaafi larbacati, afar qof bay ku filan tahay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin can Jaabirin radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal tacaamu lwaaxid, cuntada halka qof loogu talagalay, yakfi lithnayn, laba qof bay ku filantay. Wa tacaamu lithnayn, labada qof cuntada loogu talagalayna, yakfi larbacata, afar bay ku filantay. Wa tacaamu larbacati, cuntada afar loogu talagalayna, yakfi thamaaniya, sideed bay ku filantay. Labadan ku dhufaadu muxuu tilmaamaya xadiidku? Iithaarkii iyo muwaasaadkii. Cuntadii labada qof loogu talagalay inay yidhahdaan ma aha adeer labadayadan unbay nagu filan tahay, orada iska tag. Waa inay soo geliyaan oo cuntadaasi lala cuno. Way ku filan tahay. Dan waxaa laga wadaa bay culimmadu yidhahdeen gaajo bixinta, inuu qofka ku gaajo baxo ayay ku filan tahay, walow yaanu ka dharginbe. Oo cuntadii labada qof loogu talagalay hadday saddex cunaan, Inaanay laga dhargin baa laga yaabaa, soo ma? Laakiin waa lagu gaajo baxaya. Muhiimadda loo socdaana waa in la gaajo baxo, hawlihii adduunya iyo kuwii aakhiraba lagu foofo. Ee qofku inuu dhargayo waxaa wax maqsuuda maa. Afarta cuntada afarta qof loogu talagalay sideed bay ku filan tahay marka lagu leeyahayna waa sidaa, sideed qofkay ku gaajo baxayaan baa laga wada. Marka cuntadii dee mar hadday sidaa tahay, inuu qofkii muwaasaadkii sameeyo oo walaaladii uu soo geliyo oo cuntadii barakada lagu dadaalo oo jamac lagu wada cuno, waa jamac wuxuu ka qayb qaataa inay cuntadii baraka yeelato. Muhiimadday leedahay baa xadiisku uu tilmaamay. Xadiidka 570. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر, waqti aanu safar ahayn, maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, ayaa id jaaa, iddaas iska fujaa'iyay noqonaysa, sikadiisabaa, jaaa rajulun inuu yimid, ninkaasoo calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu leeyahay saaran, oo neef geelaa. Marka awr iyo hal labadaba raaxilo waa la idhahda. Marka ama awr buu saarnaa ama hal buu saarnaa. Fajacala, ninkaas wuxuu gudagalay, yasrifu basarahu, araggiisa inuu leexiyo, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig. Wuxuu eegayaa, wuu baahan yahayo, bal cid wax siisaa. Xaggaa midig buu marna eegaya, marna xaggaa bidix buu eegaya, bal inay cid wax siisan yihiin kale. Nabigaa dareeme markaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ihi: man kaana macahu, qofka la jirkiisa uu ahaaday, fadlu dahrin, gaadiid dheeraada qofkii haystaa, falyacud bihi, ha kula laabto, ha ku sadaqaysto, calaa man laa dahra lahu, qofkaan gaadiid ba haysan. Ninka laba awr haystaa, dee ninka aan awrka haysana siiyo, ka saddexda haystaa ka aan haysanina ha siiyo, wahaakada. Waman kaana lahu fadlu zaadin, sahay dheeraada qofkii haystaana, falyacud bihi, ha kula laabto, ha ku sadaqaysto, calaa man laa zaada lahu, qofkii aan sahay haysanin. Fadakara min asnaafi ilmaali maa dakar, rasuulku noocyadii maalka intii uu ka sheegay buu ka sheegay ee la wada hayey, xataa ra'aynaa, ilaa aanu ogaanay, annahu laa xaqa liaxadin mina, qof annaga naga mida inaanu xaqba u lahayn, fii fadlin, wax dheeraada. Rawahu Muslim. Waad arkaysaan xadiidkanna nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku wixii isaga dheeraadkaa walaalkiisa u baahan inuu siiyo. Marka ninkaasi nin baahan buu ahaa oo in la caawiyo doonaya, rasuulkuna waa kaa saxaabadii faray. Marka qofkii gaadiid dheeraada haysta ha bixiyo, walaalkii ha siiyo. Qofka haysta markaasi sahay dheeraadii walaalkii ha siiyo. Ilaa aanu ogaanay buu saxaabigu leeyahay qof baynu dheeraad haysta baynayn ahaynba. Wixii dheeraad aad haysato la rabo walaalkaaga aan waxba haysanin inaad siiso. Dhar badan baa guriga iska yaallo aanaad xidhaninba, dad u baahan baa jira oo waxu noqon lahayd, soo ma? Gaadiid baad iska leedahay, gawaari fara badan baad iska leedahay, kan kalead iska leedahay, waxa inaad sadaqaysato akoonkii aakhire kugu dhacaysa. Haddaad laakiin halkan kaga tagto oo lagaa dhaxli uun. Marka muhiimadda ay leedahay inuu qofku walaaladii kula laabto wixii dheeraada uu hayo ayaa xadiidku isaguna uu faa'iideynaya. Marka xadiidka 571. Wa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana imra'atan, gabadh ayaa jaa'at u timid, ilaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, biburdatin mansuujatin, go' ay soo toshay iyadoo haysa, ay soo samaysay iyadoo wadda. Burdadu waa go'i. Marka faqaalat, markaasay tidhi: nasajtuhaa biyadaya, labadayda gacmood baan ku sameeyey, rasuulka ilaahayow, liaksuwakahaa, si aan adiga kuu siiyo ood u xidhato. Marka waa hadiyad. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa ka guddoomay, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan. Fakharaja ilayna, rasuulku wuu nagu soo baxay, gurigii buu tegey, uu soo xidhay, gunti buu ka soo dhigtay. Fakharaja ilayna, wuu nagu soo baxay nebigu, wa inahaa la isaaruhu, maradii iyadoo guntigiisiya oo gunti uu ka soo dhigtay. Faqaala fulaanun, hebel baa wuxuu ihi, nin saxaabadii ka mid ah, culimmadu ay leeyihin Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ahaa, qaarna ay leeyihin Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa, Cabdiraxmaan baa loo badanyay. Nin baa wuxuu idhi: uksuniihaa, isii rasuulka ilaahayo maradan lagu siiyey adiga, maa axsanaha, maxaa ka wanaag badan, yacni way soo jiidato, way qurux badan tahay, aniga isii rasuulka ilaahayo. Hadda iminkun baaba rasuulka la siiyey, la soco. Faqaala nabigu wuxu uhi: nacam, waa yahay, haye, waan ku siinaya. Fajalasa nabiyu sal slam fi lmajlis, meeshii buu fadhiyey rasuulku. Uma dabadeedna rajaca, gurigii buu ku laabtay. Fatawaaha, markaasuu soo laalaabay maradii. Uma arsala biha ilayhi, ninkii buu u soo diray, uu ihi qaado. Faqaala lahu lqowm, raggii meesha fadhiya waxay idhahdeen, ninkii baa la canaananaya, in la canaanto soo ma, ninkii baa la canaananaya. Waxaa lagu yidhi: maa axsanta, ma wanaag maad samayn hebelow, waxaad samaysay wax wanaagsan muu ahayn. Labisaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, marada nebigaa xidhay, muxtaajan ilaha, isagoo u baahan, waad arkaysa inuu u baahnaa, markiiba waa kii soo xidhay. Uma sa'altahu, markaasaad haddana weydiisatay, Wacalimta, adigoo og welibana, annahu laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiistay inaanu maya odhan, waad ogeyd inaanu kuu diideyn, waad ogeyde, maxaad rasuulka uga qaadatay? Tanaa kasii layaab badan eega. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii wallaahi, anigu Ilaahay baan ku dhaartee, maa sa'altuhu, nebiga umaan weydiisanayn, lialbasaha, saan u xidho, dhar jacayl igamay ahayn, wa innamaa sa'altuhu, waxaan u weydiistay uun, litakuuna kafanii, say kafankayga u noqoto markaan dhinto. Marka rasuulku maadaamuu maradan soo xidhay, barakadii rasuulka ayaa maradan la socota, wuu ka barakaysanayay. Marka in maalinka uu dhinto kafan looga dhigo oo wuxuuna ay u tarto ayuu doonayay. Saxaabigu wuxuu qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yidhi: fa kaanat kafanahu, kafan bayba ninka u noqotay. Marka inuu Cabdiraxmaan ibn Cawf yahay baa culamo badan ay tilmaamayaan. Ninkan canaantay laftiisu inuu Sahl ibnu Sacad yahayna riwaayadka qaarkood baa tilmaamaya. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa soo wariyey. Marka baabkaynu ku jirno waxay daliil uga tahay nebigu isagoo u baahan ayaa haddana uu bixiyey maradii. Waa tan imika calaa xubbihi diina soo marsay weyn. Cuntadii iyagoo jecel bay bixinayeen, soo lama odhan? Nebiguna isagoo u baahan calayhi salaatu wasalaam baa uu bixiyey. Maaha markaa marka lagu leeyahay wax sadaqayso, maaha macnaheedu waxaad nafta ka saartay oo aad ka maarantay oo aanad u baahnayn inaad sadaqaysanaysa. Ma waxaa la sadaqaysanaya muxuu yahay? Sadaqadu waxay u kala qiimo badan tahay shaygan suu agtaada ugu sii qiimo weyn. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka halka ugu sarreeya ka gaari maysaan waxaad jeceshin ilaad bixisaan. Waxaad ka naf weyday eed daalisay eed baabi'isay isaga inaad sadaqaysato waa laga wanaagsan yahay. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Waxaanad adiguba qaadateen adoo indhaha isku haya mooyaane, dee dadka hasiinin ba lagu leeyahy. Waxaa ugu fiican sadaqayso. Addoommada la xoreynaya keebaa ugu fiican baa nabiga lagu yidhi. Markaasuu yihi: anfasuhaa cinda ahliha wa aqlaaha thamanan wa anfasuhaa cinda ahliha, ta ugu qaalisan. Xoolahaaga markaad bixinayso neef weyda oo adiguba aad arkaysa inaanu kaasii shaqaynayn, meelaha xerada ku dhex dhimanaya, haddaad tala waan sadaqaysanaya ka war hagaagsan inaad sadaqaysata la raba. Kaad ugu jeceshahay markaad sadaqaysato ajarkaagu sii weynaanaya. Wahaakada nabigu isagoo u baahan ayuu haddana saxaabigaasi usoo hadiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadiyaddu wax qiimo badan inay tahay bay tilmaamaysaa. Qofka hadiyad kuu keena oo qofku sharfay ee isagana in laga guddoomo wax wanaagsan inay tahay baa laga qaadanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyaha halku ka taagnaa bay tilmaamaysaa iyo deeqsinimadiisii. Saxaabadu ildheeridooda, rag ildheer bay ahay, aakhira u muuqatay iyo qabrigii ka inuu ka barakaysto ayuu ugu talagalay kafankaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ama maradaasi rasuulka la siiyey, isagu markaasi uu kafanka ka dhiganaya. Marka shayga inaad sii diyaarsan karta aad u baahan tahay ayaa laga qaadanaya. Dadka wan wanaagsan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana raadkiisa in laga barakaysto ayay markaa tilmaamaysa. Xadiidka 572: wacan Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alashcariyiina, saxaabada ashcariyiinta la yidhaahdo oo saxaabo markaa Yeman ka yimid ahaa oo Abuu Muusa uu ka mid ahaa, ayaa nebigu yihi: idaa armaluu, marka saad sahaydu ay ka go'do, fi lghaswi, markay duulaanka yihiin, aw qalla tacaamu ciyaalihim, ama cidda ay masruufaan cuntadoodu markay yaraato, bilmadiinati, iyagoo magaalada Madiina jooga, maxay sameeyaan labada xaaladoodba? Jamacuu, waxay soo ururiyaan, maa kaana cindahum, waxa agtooda ahaadee cunto ah, fii thawbin waaxidin, maro keliya kusoo ururiyaan. Mid aan waxbaba keenin, mid wax yar keena, mid wax dhexa keena iyo mid wax fara badan keena. Wixiiba maxaa la iskugu keenayaa? Go' keliya lagu ridaya. Uma iqtasamuuhu baynahum, haddana waxay u qaybsadaan fii inaa'in waaxidin, weel keliya ku qaybsadaan, bisawiyati, si siman bay u qaybsadaan. Lama odhan ad wax badan baad keentay, wax badan baa lagu siinaya, aduna wax yar baad keentay, wax yar baa lagu siinaya. Maya, si isleeg bay u qaybsadaan. Nebigu wuxu uhi: fahum minii, saxaabadaasi anay iga mid yihiin, wa ana minhum, aniguna iyagaan ka mid ah. Muttafaqun caleyh. Armalu waa faraqa zaaduhum, saadkooga iyo sahaydooda ay dhammaato, wa qaaraba alfaraaqa aw qaaraba alfaraaqa, ama inuu dhammaado uu ku dhowaado. Saxaabadan nebigu muxuu ku ammaanayaa? Wuxuu ku ammaanayaa aliithaar, inay nafahooga walaaladood markaasi ay ka horreysanayaan oo walaaladood ay door bidayaan, walaaladood nafta ay u hurayaan. Marka in la iskaashado qiimahay leedahay ayaa xadiidku markaasi uu tilmaamaya. Saxaabadaasi qiimahay lahaayeen ashcariyiinta la idhahdo ee Abuu Muusa Alashcari uu ka mid ahaa ayaa iyaduna markaasi ay tilmaamaysa in wax laysku darsado aad iyo aad inay u wanaagsan tahay ayaa iyadan xadiidku uu tilmaamaya. Marka nimankaas waxay samaynayaan, markay sahaydii yaraato ee la arkay in reeraha qaarkood dabba ayna shidanin, waxaa la leeyahay isku keenkeena, nin walba gurigaaga waxa yaalla ee cuntaa keen. Hal meel ba lagu soo wada ururinaya, galaan keliya dadka loogu wada miisaya, loo kala badin maayo, si isleeg.
Dadkaasi waxa weeyaan qof gaajaysan miyuu ku dhex jiraya? Kuma dhex jirayo. Nebigu wuu ammaanay, fahum minii wa anaa minhum. Nimankaasi isku dariiq baanu nahay, isku waddaanu nahay, dhaqankaygay bay hayaan, iyagu anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka ka mid ahaanshii wuxuu tilmaamayaa qiimahay saxaabadaas leeyihin. Oo mintan waxaa loo yaqaanaa alitisaaliya, yani waanu isku xidhiidhsannahay weyn aniga iyo nimankaas. Cidda laga beri noqonaya la yidhahdaa falaysa minii walastu minhu, aniga iga mid maaha, aniguna kama midi, kuwanna iyagaa iga mid a, aniguna waan ka mid ah. Qiimahooday tilmaamaysaa marka. Atakaaful alijtimaaci, bulshadu inay iskaashato, islaamku aad iyo aad buu u dhiirigelinaya bulshada muslimka ah inay cidi ku dhex gaajooto ama cidi ku dhex dhexmooto ama cidi ay dawala'aan iyo markaas waxa weeyaan ugu silicdo, wax islaamku ogol yahay maaha. Waa bulsho iskaashanaysa, waa bulsho iska warhaysa. Bal nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cidda ugu horreysa maalinka qiyaame isqabsan doontaa waa laba jaar. Cidda ugu horreysa Ilaahay wuu kala xukumaya laba jaar ahaa weeyaan, mid gaajoonaya midna u dharagsanaa. Markaasuu leeyahy, Ilaahayow, albaabkii ayuu iga soo xidhay ninkan jaarkaanu ahay, uu dacwoonaya, waa ashkatoonaya. Marka waxay tilmaamaysaa inay muhiim tahay inay dadku iska warhayaan. Baabka 63aad, baabu tanaafusi fii umuuri alaakhirati. Kani wuxuu u baab yahay in loo baratoomo arrimaha aakhiro iyo walistikthaar, in la farabadsado mima yutabaraku bihi, waxa laga barakaysanayo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi wafii dalika, jannadii baa laga soo warramay, markaasa la wafii dalika taa falyatanaafas ha u baratamaan almutanaafisuuna, kuwa baratamaya. Waa ajarkii iyo aakhiradii. Adduunyada in loo baratamo rasuulkuu diidayba, walaa tanaafasuuha buu ihi, ha u baratamin adduunyada. Waayo adduunya haddii loo baratamo in la isnaco, in la isxaasido, in markaasi waxa weeyaan xiqdi iyo balaayo ay ummadda dhex dhacdo ayaa adduunyadu ay wadataa. Adduunyada waxba laguma baratamo. Halka baratanku uu ku fiican yahay waa halkee? Aakhiro. Safka hore, sadaqada, soonka, salaada, qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, kuwaa weeyaan. Marka waxaa la idhahdaa arrimaha aakhirana waxaa la eegaa cidda kaa sarraysa si aad u dadaasho. Arrimaha adduunyana waxaa la eegaa cidda kaa hooseysa si aad u ogaata nicmadaad haysato. Haddaad laba qol ku jirto, ka buulka ku jira eeg. Haddaad buul ku jirtana, ka derbiga jiife, bannaanka jiife eeg. Adduunyada waa saa, ka kaa hooseeya eegaysa si aad u ogaata nicmadaad haysatada. Aakhiro laakiin, arrimaha aakhiro ka kaa sarreeya la eegaa si aad u dadaasho. Haddaad safka labaad mar walba ku tukato, ka safka hore ku tukanaya la eega. Haddaad qur-aanka jis akhrido, ka laba jis akhriyaad eegaysa si aad u daba carartada ood ula mid noqoto. Marka wa fii daalika, jannadaasi, falyatanaafas ha u baratamaan almutanaafisuuna, kuwa baratamaya. Xadiidka 573, wacan Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam utiya bisharaabin, nabiga cabitaan baa loo keenay. Dabadeedna fa shariba minhu, cabitaankiibu wax ka cabay. Wa can yamiinihi, xagga midig waxaa ka xigay ghulaamun, wiil dhallinyaraa. Wa can yasaari, bidixdana waxaa ka xigay al ashyaakhu, odayaasha. Faqaala lilghulaami, wiilkii yaraabu nabigu wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, an uctiya, inaan siiyo sharaabka inta iga soo hadhay, haa ulaa'i, kuwan? Faqaala alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay inaan u ogolaanay, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, laa uuhiru binasiibii minka axadan, qaybta Ilaahay ii kaa siiyey inaan cabbo intaa kaa soo hadhay cidna waxa weeyaan siin maayo oo u doorbidi maayo. Dabeedna fatallahu, wuu saaray rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam, koobkii sharaabku ku jiray fii yaddii, gacantiisuu saaray. Muttafaqun caleyh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa walistikthaar mima yutabaraku bihi, waxyaabaha laga barakaysto in la farabadsado inay fiican tahay. Maxaa laga barakaystaa? Hadda qur-aanku baraku leeyahy, soo ma? Qur-aanka iyo barakay leeyihiin iyo howlahaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laga barakaysto ayuu ka mid ahaa. Nebiga waxaa laga barakaysan jiray candhuuftiisa laga barakaysan jiray, timihiisa laga barakaysan jiray, dharkiisa laga barakaysan jiray. Ninkaasi iminka maradaasuu lahaa kafan haga noqoto wuu ka barakaysanay, soo arki mayse? Marka rasuulku waxa weeyaan dadka ku tufayo candhuuftaa lafteeda laga barakaysanay, dharkiisa meel baa la dhigan jiray oo waa laga barakaysan jiray. Haddaba hambada rasuulka sharaabkaa uu cabbay inta ka soo hadhay barakay leeda, ninka helay waa nin barwaaqaysta weyn. Marka nebigii waa kan uu fadhiyaa, midigta waxaa ka xiga wiil dhallinyara oo Cabdullahi bin Cabbaas oo markaasuu soo qaangaadhayay. Raggii waaweynaa Abubakar iyo rag waaweynna bidixday ka xigaan. Sideedabana waxay culimmadu leeyihiin cabitaanka iyo waxyaabaha la midkaa labaa loo kala qaadaya. Xaggee laga bilaabaya? Labaa loo kala qaadaya. Haddii uu jiro qof mas-uula oo lagu sharfayo cabitaankan, horta isaga laga bilaabaya.
Ilaa nimanka cabitaankii laga bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabitaanka marka qofkii maqsuudka ah ee loo qastiyey ee loogu talagalay loo dhiibay uu ka dhammaysto, midigta laga wadaya. Marka xisaabta midigta laga wadaya, bidixda laga soo bilaabi maayo. Qof maqsuudi haddaanu jirin, wareeg baynu saa u fadhinaa, qof gaaro oo cabitaankii loo qastiyaya ma jiro, markaana midigta laga soo bilaabaya bilowga horeba, saasay u soconaysa. Waa la fahmay sooma? Haddaba iminka qaybtii rasuulka ee ka soo hadhay cabitaankii yaa u xaqle? Ma qofka midigta ka fadhiya oo ilmihii yaraaya, mise ragga bidixda ka fadhiya odayaashiya? Ninka midigta ka fadhiya. Kii yaraabuu ogolaanshiya rasuulku weydiinaya. U fiirso ciyaalka soo loola dhaqmayo. Maa inaga sideenan ciyaalka aan dan iyo muraad laga gelin, waa ilmo yara muxuu garanayaa laska odhanayo la niyad jebinayo. Kii yaraabuu rasuulku leeyahay, ma ii ogolaanaysaa intaan soo hadhay inaan iyaga siiyo? Kii yaraa wuxuu uhi mayo, wallahi inaanan u ogolaanayn. Ya barakada ya ciyaar ciyaarba barakada rasuulka. Nin caqli badan baa Cabdillahi bin Cabbaas, ya oo caqli badnaayo, barakadaasi inayna cid kala qaadanin buu doonay. Marka wuxuu yidhi cid kaloo door bidi maayo, binasiibii minka, qaybtaa ilaahay ii kaa siiyey ee ii soo hadhay cid kale ma siinayo. Barakadeedii sidii buu ku qaatay Cabdillahi bin Cabbaas. Nin caqli badan buu ahaa. Nebiguna wuxuu ugu duceeyey tafsiirka culimmadii waaweynaa saxaabadu markii dambe uu ka mid noqday. Marka muu siinin nimankii markaa odayaasha ahaa ee midigta ka xigay, bidixda ka xigay. Tallahu bitaa'i lmuhanaati fowq, waa ta laba dhibcood kule xagga sare, ay wadacahu u dhigay weeyaan. Wahada alghulaamu huwa ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bn Cabaas buu ahaa. Xadiidka 547. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين أيوب، وقت أيوب أها نبي الله أيوب عليه السلام، يغتسل mid maydhanaya curyaanan isagoo qaawan، fakhara calayhi waxaa ku soo dhacay jaraadun min dahab, ayax sidii dahabka oo kalea. Dabadeedna ama dahab baa ku soo dhacay sawirkii ayaxoo kale leh. Fajacala Ayuubu, nabiyullaahi Ayuub baa waxaa gudagalay yaxthii fii thawbihi, inuu maradiisa ku gurto dahabkii. Fanaadaahu rabbuhu caza wajal, ilaahay baa u dhawaaqay: yaa Ayuub, Ayuubu, alam akun miyaanan ahayn akhnaytuka mid kaa deeqay oo waxa weeyaan kaa dhigay mid ka kaaftooma camaa tara, dahabkan aad guranayso? Miyaanan barwaaqo iyo nicmo ku siinin aad kaga maaranto dahabkan aad guranayso? Qaala wuxuu uhi: balaa wacizatik, ilaah sharaftaadaan ku dhaartay waad isiisamee waxaan kaga maarmo, walaakiin hase yeeshee laa ghinaa bii, deeqtoonaan iimay sugnaanin iyo inaan ka kaaftoomo can barakatika, barakadaada. Yacni waxaan ayaxani dahabka ahi miduu ilaahay soo sameeyey buu ahaa oo xagga samada ka soo daatay. Marka maadaamuu shay imika ilaahay uu soo sameeyey, barako gaar wata maadaamuu cusub yahay. Marka markaan aan guranayo igama aha adduunye jacayl, igama aha oo de ilaahay waabad iga deeqdayba uma baahniba adduunya xaggeed ugama baahni, laakiin waxaan u guranaya maxay tahay? Maadaama imika aad soo samaysay wax shay aad imika abuurtay uu yahay, barakadiisa ayaan doonayaa. Walistikhaaru mima yutabaraku bihi halkaasuu ka daliishanaya. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Qofku dee markuu keligii yahay inuu qaawanaan ku maydhan karo inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Taas iyadoo inay bannaan tahay xadiisku waa tilmaamayaa. Ayaxani ma ayax nool buu ahaa mise dahab qaabkii ayaxale ayuu ahaa? Labadaba culimmadu way tilmaameen. Waxaad moodaa taa dambe inay xoog badan tahay, marka inuu ahaa wax sawir ayaxle oo dahaba. Laakiin marka nabiyullaahi Ayuub markaan uu guranayey waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihin culimmadu inuu ka barakaysanayay, maadaama oo Ilaahay subxaanahu watacaala shay uu imika abuuray uu yahay, waa qariibu cahdin bitakwiinin min Allahi tacaala. Ilahay in loo mahadnaqana waa laga qaadanaya, wixii barakala in barakadiisa la raadiyana waa laga qaadanaya. Rawahu Albukhaari. Baabka 64aad, baabu fadli alghaniyi Shaakir, fadliga uu leeyahay qofka ilaahay lacag uu siiyey ee mahadnaqaya. Wa huwa qofka alghaniyu Shaakir wuxuu yahay man akhada almaala, oo qofka maalka qaata min wajhihi, meeshii ilaahay uu ugu talagalay in laga qaato qofka ka soo qaata, yani meel xalaala qofkii ka soo shaqaysta weeyaan, ee wasarafahu ku bixiya fii wujuuhihi, meesha ilaahay uu fasaxay in lagu bixiyo, alma'muuri biha ee layna faray. Culimmadu waxay isku khilaafeen ayuhuma afdal, alghaniyu Shaakir am alfaqiiru asaabir? Keebaa fadli badan, qof ilaahay uu lacag siiyey oo mahadnaqa oo meel xalaala ka soo shaqaystay meel xalaalana ku bixiya, iyo qof faqiira oo aan waxba haysanin laakiin faqrigaasi ku adkaysanaya ku samraya? Keebaa fadli badan? Maxaa idinla tahay, keebaa fadli badan labada? Faqiirka samraya Oo ninkan qanigiiba tookaa shaakirka ya Sheekh la idhaahdo Alimaam Ibnulqayim ayaa buug kitaab dhan buu ka qoray oo intan lag, Ciidatu Saabiriin wa Dhakhiratu Shaakiriin ayaa la dhaha. Uu garnaqaya labadii qolo, qoloba adilay keensanaysa, aayado iyo axaadiis. Alghaniyu shaakir baa fadli badan maya alfaqiiru saabir baa fadli badan? Sida saxdii waxay tahay waxaa fadli badan kooga Alla ka cabsi badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Mid waliba intii la rabay buu leeyimi. Ninkan Ilahay baa lacag siiyey, inuu mahadnaqa la doonayay, uu mahadnaqay. Kanna Ilahay baa faqiir ka dhigay, inuu samraa la doonayay, uu samray. Halkaa waa ka sameeyin markaa. Bas Alla ka cabsi unbay isku dhaafi karaan marka, Alla ka cabsi unbay isku dhaafayaan. Haddaba imika halkan waxaa lagaaga warramaya alghaniyu shaakir, ninka Ilahay lacagta siiyey ee lacagta xalaal usoo shaqaysanaya, xalaalna ku bixinaya, fadligiisa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: fa amaa man actaa, qofkii bixiyey wixii Ilaahay uu faray inuu bixiyo, wattaqaa, Ilaahayna ka cabsaday, wasadaqa, rumeeyey, bilxusna, tii wanaagga badnayd oo jannadii, fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydin doonaa, lilyusra, dariiqii fududaa ee jannada lagu tegayey. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga fogeyn doonaa, alatqaa, ka Alla kacabsiga badan, oo waa kii alladii yu'tii maalahu, waa ka maalkiisa bixinaya, yatasakaa, isagoo isku daahirinayo, dembiga iskaga daahirinaya. Walxaal buu bixinaya xoolihiisa, maa liaxadin cindahu, qof agtiisa ah aanu u sugnaanin, min nicmatin, abaal, tujza, uu gudayo. Markuu qofku sadaqadan bixinayana abaal uu gudaya kama aha. Haddaa muxuu bixinayaa? Ila ibtiqaa'a, raadin uu raadinayo unbuu u bixinaya, wejhi rabbihi laclaa, Allaha sarraynta badan wejigiisa. Ilahay daraaddii buu u bixinaya, wax kaloo ma bixinayo. Wala sawfa yardaa, jeero dambe aakhire markuu tago ayaa uu raalli noqon doonaa addoonkaasi. Nicmada Ilaahay uu siiyo ayuu raalli ku noqon doonaa. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin aayadahan inay Abuubakar kusoo degeen. Abubakar nin sadaqad badan buu ahaa, nin addoomaha aad u xoreeyuu ahaa. Raggu xoreeyey Bilaal iyabaa ka mid ahaa. Bilaaloo gaaladu ay cadaabaan, oy jirdilaan, oy garaacaan oo ay addoonsadaan ayuu iibsaday, markaasuu Ilahay daraaddii u xoreeyey. Dumar gaaladu ay addoonsan jireen ayuu Ilaahay daraaddii u xoreeyey. Aabbihii baa ku canaantay oo ku yidhi: Abubakarow, haddaad addoommadan xorayntooda dayn weyday, bal maad xoraysid uun kuwo awood leh oo wax ku tara oo gaalana kaa qabta? Maad xoraysid kuwa intaad kuwan masaakiinta aan waxba qaban karin aad xoreynayso? Abubakar wuxuu yidhi: markaan xoraynayo aad ka faa'idid ba ismelihi anu waxaan u xoreynaya Ilahay daraaddii, faa'ida ha kaa soo gasho ismelihi baanu. Waa tan markaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbi lacla, Ilaahay daraaddii buu bixinay. Waana ta laga rabo qofka muuminka inaanu waxba abaal qofkan ka doonin, Ilaahay daraaddii ugu bixiyo. Markaasaa qiima ay yeelanaysaa. Marka nin culimmadeena ka mid a ayaa ku yar buu arkay, dabeedna markaasuu ku yidhi: iskuul miyaad dhigataa? Kii yaraa wuxuu yidhi: iskuul ma dhigto. Maxaad u dhigan weydayo? Wuxuu yidhi: hooyada iyo aabbahayba waa curyaamiino, cid iga bixisaba ma hayaba. Anuu haddaan kaa bixiyo maad dhigan? Hayo, waan dhigan doonaa buuri. Ninkani dibaduhu ka yimid oo dibadihii buu iskaga noqdo, dukaan buu ku ballamiyey. Iskuulkiisa iyo nusasaacihiisa dukaankaasuu ugu ballamiyey. Ninkii dibadii buu iskaga dhoofay, lacagtuu soo diri jiray, dukaankii buu soo dhigi jiray, kayarna halkaasuu ka qaadan jiray. Iskuulkii buu dhameeyey, jaamacaddii buu dhameeyey, uu shaqo galay ninkii. Ninkiina weli isma arkin hadda la soco. Markii dambe haayadaha iyo waxbuu u shaqo tegey, xaafaddii laba guri buu dhisay xaafaddooda. Ninkaasi kaalin ma galay mise mu gelin? Xaafadoodii baa waxay idhahdeen iyo inankiiba waxay idhahdeen: ninkii saa kuu soo gacan qabtay ayaynu u baahannahay inaynu u abaalgudno ee la hadal. Sheekhii baa lala soo hadlay: inaanu ku abaalgudno aanu doonaynaa, dee dibadihii ka kaalayo halkan noogu kaalay. Wuxuu ku uhi: waxaad doonayseen ma hesheen idinku mise maydaan helin? Maye, waanu helno, annaga inankiina kaalin buu noo galayo, dee waa kaa maanta bacdallaahi waa kaa nagu filan. Sheekh wuxuu uhi: anugu haddaba idinka waxba idinkamaan doonin, ciddan wax ka doonaya waan garanayaa, waayo Ilaahay isma naqaano, wixii maanta ka dambeeya aynu saa isku dayno, maca salaama. Xaggee laga helaa sheekhaygii? Waa shay qiimo badan sooma? Saasoo Abubakar iyo saxaabaduna ay ahaayeen. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi, Ilaahay daraaddii baanu wax idiin siinayna, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, mahadnaq idinkama rabno iyo abaalgud iyo waxaa idinkama rabno. Markaas wuxuu qiimo yeelanaya Abubakar ba markaa inta badan culimmadu ay u badiyaan. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicimmaa hi, wax la muujiya iyadaa ugu fiican. Wain tukfuuha, haddaad qarisaanna, oo watu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaanna, Fa huwa qarintaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, wayukafiru cankum min sayi'aatikum, dembiyadiina Ilaahay idin dhaafaya. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan baa khabiir, xogogaa lagu yahay. Sadaqada culimadu waxay isweydiiyeen keebaa ay ku fiican tahay, ma in la muujiyo mise in la qariyo? Marka labay u kala qaadan, waxay dhahdaan zake waajiba hadday tahay inaad muujisaa fiican oo dadku ay ku arkaan adoo bixinaya dukaankaagii, meheradaadii, sakadeedii, xoolahaagii, si ayna dadku hadhow toole kuu tuhmin oo sharaftaadii ayna meel ugaga dhicin. Intii la odhan lahaa ninkan hebel waa bakhayl, xataa sakada waajibkaa ma bixiyo, iska muuji sakada waajibkaa. In tubdu sadaqaati bay soo galaysaa muujinta. Waxaa kaloo muujintu ay ku fiican tahay marka qofku uu doonaya in lagaga daydo. Halkan tusaale ka kacaya markaasuu leeyahay anuu intaasaan isku qoraye, idinkuna maxaad bixinaysaa? Taas maxay keenaysaa? In lagu dhiiradade oo lagaga daydo. Waxaa ku dayanaya o dhan ajarkeedu yeelanaya hadday Ilaahay daraaddii ka tahay. Markaana way fiican tahay. Laba meelood baad iga haysaa soo ma? Muujintu inay fiican tahay. Sadaqadu hadday sunno tahay laakiin inaad qarisaa fiican. Mar hadday sunno iska tahay sadaqadu inaad qariso, halkaa dadkeenu way ku fiican yihin. Miskiinka waxay siinayaan xataa gacantaysaa u laabaan soo ma, si aan cidi u arkin. Markay sadaqadu sunno tahay iska qarso, adiga iyo Ilaahayna arrimo idinka idin dhexeeya un inay jiraan baa qurux badan oo wanaagya ah oo cidiba ayna ogin bani aadam. Bas adiga iyo Ilaahay sir idina. Howluhu maalmahay kugu adkaadaan waxyaabaad Ilaahay ku baryaysay ka mid noqonaysa. Ilaahay camalka adiga daraadda haddaan u sameeyey waxaya waxaysi waxyaaba Ilahay kaaga aqbalaya ka mid tahay. Marka sadaqadu hadday sunno tahay qarsoodiga ku fiican tahay, hadday waajib tahayna in la muujiyo ku fiican tahay. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: lan tanaalu lbira, samafalka halka ugu sarraysa ka gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, waxyaabaha jeceshin wax ka mid. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo, min shayin wuxuun ah, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa ogyahay. Walaayaatu, aayaadka, fii fadli linfaaqi, ku soo arooray bixinta fadligeeda, fi aacaati, aacaadka wax lagu bixiyaa, kaiiratun, way fara badan yihiin oo macluumatun, waa la yaqaana. Walaxaadiisu fi lbaab, axaadiista baabka ku soo aroorena sidoo kale way fara badan yihiin oo waa la yaqaana. Hiya, waxaana ka mid ah axaadiistaasi xadiidka 575, hore inoo soo mareen labada xadiis. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa xasada ila fi itnatayn, ay laa xasada mawjuudun ama maxmuudun ila fi itnatayn. Kamashadu laba arrimood bay ku fiican tahay. Rajulun aataahu allahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, dabadeedna ku bixiyey oo ku dhammeeyey fi lxaq, wanaag iyo taaco iyo meel Ilaahay jecli. Ninkaas in la kamto ku fiican yahay oo qofku uu yidhahdo alla kaasoo kale maal Ilaahay iga dhigo, way fiicanta. Warajulun, iyo nin, aataahu allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi, fa huwa yaqdii biha, cilmigaasuu dadka ku kala xukumaya, wa yucallimahaa, dadkana uu baraya. Taasina waxyaabaha kamashada ku fiican tahay bay ka mid tahay. Ilaahu cilmigaa hebeloo kale isii inaad tidhaahdo. Marka xaasidnimadu waa maxay iyadu? Inaad tiraa Ilaahu dhaafi isaga oo aniga isii, taasi waa xaasidnimo, ma bannaan, waa xaaraantaas, waa dembiyada waaweyn. Kamashadu waa maxay? Ilaahu isagana u daa, mid la midna isii. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay wuu karaayo, ku siin karaa soo ma? Dee bari. Markaa labada arrimood unbay ku fiican tahay kamashadu, hore inoo soo martay, muttafaqun caleyh. Xadiidka 576 waa la macnown. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa xasada ila fi itnatayn. Kamashadu laba un bay ku wanaagsantahay. Rajulun aataahu allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur-aanka baray, fa huwa yaquumu bihi, qur-aankanuu ku tukadaa, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa annahaari, saacadaha maalinkii ayuu ku tukanaya. Warajulun, iyo nin, aataahu allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal Ilaahay uu siiyey, fahuwa yunfiquhu, maalkaasuu bixiya oo meelaha wanaagsan buu ku bixiya, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa annahaari, saacadaha maalinkii. Muttafaqun caleyh. Al aanaau waa asaacaatu, waa saacadihii. Marka alghaniyu shaakir fadligeeday tilmaamaysaayo, qofka Ilaahay lacagta siiye meesha wanaagsan ku bixinaya inaad kamato ayaabay ku wanaagsantay. Xadiidka 577, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana fuqara'a almuhaajiriina, saxaabadii muhaajiriinta ahayd kuwoogii fuqarada ahaa ayaa atow rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga u yimaadeen. Faqaaluu, waxay idhahdeen: dahaba ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaaba waxay la tegeenba, biduthuur, bidarajaat alculaa, darajooyinkii sare ee jannada way qaateenba, waannaciimi almuqiim, nicmadii daa'imka ahayd ee joogtada ahayd ee jannadana nimankaasaa qaatay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa saxaabadu khayrka siday ugu baratami jireen. Marka saxaabadii fuqarada ahaa waxay leeyihin nimankii aqniyada ahaa ee maalqabeennada ahaa ajarkiiba iyagaa la tegey, jannadiiba darajaadkeedii sare iyaga aayar qaatay. Faqaala nabigu wuxuuhi: wamaa daaka? Oo taasi see tahay? Wamaa daaka, kaasi muxuu ah? Siday u qaateen iyagu? Faqaaluu, waxay idhahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, San u tukannay horta u tukadaan, halkaa waa barbaro baraajaanu nahay halkaa. Wayasuumuuna kamaa nasuum, san u soonnay u soomaan, halkaana barbaraanu ka nahay. Maxayna dheeryihiin? Wayatasaddaquuna walaa natasadaq, iyagu waxbay sadaqaystaan, annaguna xoolahaanu sadaqaysanno ma lihin. Dabeedna iyagii baana dhaafayba oo ajarkii la tegey. Rasuulka Ilaahay waa la tartamaya, waa lagu tartamaya, khayrkii baa lagu tartamaya. Wayactiquuna, addoommay xoreeyaan, walaa nactiq, waxaanu xoreyno ma haysano annaguna. Faqaala rasul lah sal slam, nabigu wuxuu yihi: afalaa ucallimukum shay-an, ma idin baraa shay, tudrikuuna bihi, aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum, ciddii khayrka idinka dheeraysa, wa tasbiquuna bihi, ood kaga dheeraynaysaan, man bacdakum, cidda gadaashiinna ah, oo walaa yakuunu axadun, qofna aanu noqonayn, afdala minkum, mid idinka fiican, ilaa man sanaca, cidda samaysa mooyaane, mila maa sanactum, intaad samayseen oo kale. Taa ma idin sheega kuwa idinka horreeya inaad ku gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeya inaad ku dhaafaysaan? Saxaabadu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu uhi: tusabbixuuna, subxaana Allah baad odhanaysaan, wataxmaduuna, alxamdulilah baad odhanaysaan, watukabiruuna, allahu akbar baad odhanaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 jeer. Salaadda marka laga baxo, subxaana Allahna 33 jeer dhaha, alxamdulilahna 33 jeer dhaha, allahu akbarna 33 jeer dhaha. 99-ka haddaad la timaadaan, kuwii idinka horreeyena waad ku gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeyana waad ku dhaafaysaan. Saxaabadii intii bay markaa ay la tegeen. Nimankii akhniyada ahaa dikrigan micid ba ka xigtay ya cidi kama xigtay de. Intii bay la yidhaahdeen haddaba, intii bay haddana la yidhaahdeen. Godkoogii ayuu biyo ugu soo galay, Soomaalidu yidhahdaan godkoogii biyo ugu soo galay. Nimankii intii baa haddana lala yidhi, way soo noqdeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahi, samica, way maqleen, ikhwaanuna ahlul amwaali, walaaladayadii maalqabeennada ahaa, bimaa facalnaa, wixii aanu samaynay ku gaadho aanu islahayn ayay maqleenoo, fa facaluu milow, sidii oo kale ay sameeyeen. Maxaanu yeelna? Bal wax kale keen aanu ku dhaafno, waxa kale yaalla meesha waay. Faqaala nabigu wuxuu yihi rasul lah sal slam: dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahayo, Ilahay ciduu doono uu siiyo. Maalkani waa fadli Ilaahayo, dee Ilaahay ciduu doono uu siiyo, wax kale ma jiraan meeshii. Marka culimmada qabta alghaniyu shaakir, ninka haniga ah ee lacagta leh sadaqaysanaya, inuu ka fiican yahay faqiirka, xadiiska saasay ku macneeyeen: dalika fadlullaahi, maalkaasi waa fadli Ilaahay oo Ilaahay uu siiyo man yashaau, ciduu doono. Culimmadii qabtay faqiirka maya fadli badan, halkan xadiiska si kale u macneeyeen daalikadan, dalika fadlullaahi oo ah daalika ajarka idinku aad helaysaan, fadlullaahi waa fadli Ilaahay oo yu'tiihi man yashaa, ciduu doono ayuu siiyaayo. Xataa hadday idinla yidhaahdaan ajarkiinnii oo kale inay yeeshaan, dee ka dhalan mayso, ilaa ajarkiiba xataa kala weyn. Iminka laba nin baa salaadooda tukaday, ma isku ajarba? Waxay u kala ajar weyn yihiin, say u kala khushuuc badan yihiin, soo ma? Marka xataa hadday idinla akhriyeen ajarkii kolleyba idin soo gaari maayaane, iska wata. Qaar baa saa ku macneeyay xadiiska, laakiin xadiiska sida hore ayuu macnaha uu ku xoog badan yahay. Maalkaasi Ilaahay ciduu doono ayuu siiyaa, waa fadli Ilaahay. Dee idinkuna tiinaasun ku dadaala, iyaguna toodaasun bay ku dadaalayaan baa macnuhu noqonaya. Adduthuur waa alamwaal alkathiira, xoolaha fara badan. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa saxaabadu siday ugu dadaali jireen khayrka iyo wanaagga ay ugu baratami jireen baa xadiisku tilmaamaya. Qofkii markaa Ilahay subxana wa tacala wax siiyey inuu sadaqaysto oo awqaafta uu farabadiyo oo aakhiradiisa uu wax badan u horumarsado, wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Marka mujalladkii labaad ee sharaxa marka ayaa inoogu dhammaaday, intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.